Maxay u dhihi weyd wuu guursay? Marka hore maxay u dhihi weyd? Ii sheeg, maxaa matar maxay usoo dhihi weyd markuu la joogay? Markuu ka tagay waa iyada qaraaraysay inay horta ninka alaaba keeshin ku qabtay, saasaa lagu ogaanaya.
Ikraan, muud iga gal. Ikraan muud gala, haddii kale waa idin daadinaya. Muud gala, lacala laa dhaqdhaqli badan tihiin. Hadalka meeshiisaa laga hadlaa. Gabadhan Ilhaana waxay tiri habaryar baa ii tihiin, habaryar anaa kaaga dhigay bay tiri. Naagtaasi ka fog. Haddaan ka foqo ehelnima ku qaaday naagtaasi, apologize now waa inay Mareexaan siisaa. Guskiina khasab nagu siiya. See ku dhacday? Macquul ma tahay taas? Soomaaliya ay soo wada baxa, xoogaana lagu haystaa. Ka waran? War xornima u baahannahay. Mareexaan free soo qora. Anaa idin dhahay guska Mareexaan free soo qora. What's wrong with you?
Mareexaan free. Ani waa iri moogta ka fuqa guska abtigay. Naayaa, guska abtigay ka fuqaa dhaha maalin walba moogidu. Maxaa ugu dhegan tahay?
Waa la yaabanahay, Ilaahay baa iga sarreeya, waa la yaabanahay.
Ku soco, ku soco. Habarta Xamdi Cooseyda caytamaysa, ku soco. Wataa hoos ka caytamaysa habarta Xamdi Coosey.
Aniga hala siiya. Horta Mareexaan waa dad boqortooyo.
Habartaan iyadoo Xamdi Coosey waalatay oo cidu rabin oo la bahdilo oo kaniiniga Holan ku cunto.
Adiga gabadhaan maxaa la yidhaahdo 90-kaba ninka adaa u yeerto oo ku dhaha, maxaan ku dhaha, abtiyo kaala ku soco, ku dhaha qolkeeda intaad ugu yeeratid, asagana maxaa qayliyaaye.
Deg gabadhaan afabtiyaa loo yahay, ka leexda gabadhaan, ka fogownaaya, ka fogow gabadhaan.
Maxaa waxa hadlay maanay haystaa?
Iska daa habar yar, iska daa.
Uma dulqaadan kara waxaan ka war hadda naag Mareexaan ayaad ka waran waxaa aragtid ku hadlaysa waxaasoo kale aniga uma dulqaadan kara, ogaada.
Qaar baa xitaa u daba dhaqa habartaan fiiri. Mareexaanta qaar baa u daba dhaqo haddaba ogaada, naaga Mareexaana u daba dhaqa, naaga Majeerteena.
Kuu soo saaraya Ikraanay, war la yaqaano aa u baahanahay, war la yaqaano. Yaasmiin, ha ka soo bixin muudka. Yalow yalow ma aqaano aniga. Muud kala gala, discipline iyo nidaam ha loo kala hadlo. Ma raba yalow yalow. Xamdi Coosey waa imaaday, commentigaa ku caytamaysaa, soo qabso. Haddaa wadno leedahay soo qabso. Siilka guskeena waa diinay, siilkiina ceshada. Haye, guskeena waa diinay, siilkiina ceshada. Naagta la yidhaahdo Xamdi Coosey mise Coosey waay.
Naagusaa ku waalatee, orod meel fadhiiso, axmaqad yahay laarigada oo mixishootada kulama
Muud gal, butaana yahay, butaanada dhashay muud galnayaa. Raganimadaa kuu soqod, maxaa isla tuuraysaa?
Maxaa meesha alaab ku soo gadantahay? Muudka ayaa qabso, edab malihidanaya cajuuso iyo cunta waalatay.
Cawse waxaa loogu bixiyo shuunkeeda cawse, maxaa naaya naagta cawse waxaa loogu bixiyo shuunkeeda cawse, shuunkaa laga waraabin lahaa, maxaa u tuurta?
Ma tuurina, iyadaa istuurtay, suka soo laabatee.
Iska soo xayr dhabaalka cawska oo kugu baxay. Wax kale cawsay laguma bixin, waxa loogu bixiyo waa shuunka. Nacalad baa ku taalee.
Muud gal dhaqdhaqlaynayna markay soo qabsato ma garan.
Okaadiya meesha Markaad qaadanaysiin muud hala kala galo. Yalow yalow ma rabiyaa. Yaasmiin ha igu soo bixi. Yaasmiin dhulkaan ku geynaa haddaad hadlo.
Maxaa Malyuun idin daba dhiga dhiloodiyo sharmuutooyinka waa Mariixaan midgaanyo ee oo laamiga lagu saaro fuxusha fuxusha fuxush ku dhalay.
Midgaanta dhashay.
Cabaad ha ku soo gelin meesha.
Tuur ila yahay dhiladu dhashay oo midgaanta Naayaa, naayaa, ciddaydaa sheegata dhilo xuno wecel ahaata.
Discipline ku soo gala. Cabaad meesha loogama baahno.
Naayaa, ha soo qabsani meesha, nacala aabbaha iyo sinjadaada ku yaale. Habboon sharmuuto.
Aad iyo
Ha isku soo kori meeshaan, dhilo loogama baahno qolkaan, ma fahanti? Qabxad yahay qabxadda dhashay.
Cambuulay kasoo dhargaadoo dabada ay afka neefsanaysa meesha soo tuuraya meesha wax afka dabada ka neefsana looma banaanaya meeshaan. Cambuulaha haddaad kasoo dharagtaan dhuusada naga daaye, dhuusada naga daaye, naga daaye dhuusada meesha aad ku wadaan. Cambuulaha laga soo dhargaa dhuusada afka dabada laga neefsan.
Ikraanay, muud gal dee. Ikraan, muud gal. Waxaasaa kugu dhacay Ikraan, adiga ma maqshi dadka. Muud gal Ikraan. Gabadha soo qabsatay yaa tahay? Qabiilkee tahay?
Ii dhiib habar Ugaasada ugaadida muutareedka ii dhiib hal mar, muutareed.
Maxaa ku soo qabsatay meesha? Naag Hawiye ahaa tahay?
Muutareedka ii dhiib hal mar.
Okay, haye habri.
Muutareedka ii dhiib habar macaan, muutareedka ii dhiib. Naag xunoo dhilo oo meesha ku rafanaysaa rabaaye.
Gacmaha lee ka ciil habar yar, waa ku baashaanayna. Gacmaha lee ka ciil, gacmaha lee ka ciil.
Maya maya habar Hal habar basaan ka xir rabaa, hal habaraan gacmaha ka xir rabaa bas oo wecel ah.
Habaloogi. Haye, diyaar waa. Waa ku saaraa.
Haddii ni cayriya qaraarinaya qaraar ka joojiyo milyan aqlaan dheeraay.
Haye, dhegaysa. Haye, waa ilaan dheernimadeeda kuma haysano. Meeg haddaa u fadhidid ooda afgarooc ahayn, waxaan ku weydiiyey jawaabteeda u baahanahay si toosa. May maqashaa? May maqashaa gabar? Muno maa la dhahaa? Muno.
Ha ha, ku soco, ku soco, ku soco.
Muna, dhegaysa. Aniga afgarooc uma baahni, dadka af Soomaaligan ku hadlaayo orjinaalka ila fahmaayaan rabaa. Malyuun gabar bay ahayd, nin Soomaaliyeedaa guursaday, way kala tageen. Ninkii aroosuu galay, gabar kaluu guursaday, wuu danaystay.
Ayadana si nadiifu uga tegey inay maanta shaqayso ay ka sheekayso hadalkaas daw miyaa mise ma aha? Taan ku weydiinaya taas waa intaa meega noo bilaabanay. Soo bax.
Hadalkii horaa la yidhaha baa hadalka saa ku horreeya xumaatada leh. Malyuun inay u jawaabtana waa ku saxantahay oo jawaabtiisaa la siiyey. Waa run. Maxaa
Maya, su-aashaan ku weydiiyey jawaabteeda isii. Meega kadib aan qaadanaynaa. Meega gabadhaasaa kula qaadanaysa, laakiin su-aashaan ku weydiiyey jawaaba u baahan.
Hoteelka ku raacay intuu Mukhtaar ka jaray oo ka jaray Milyuun hoteelka uga jarna shalay hoteelka baa xasuusta hoteelka.
Daarooda iga tuurtay habar, maxaa kaa qaldan? Si u hadlaysa ujeedaaye, tuur naagtan, Daarood waaye, Daaroodka daba dhaqaa waaye naagtan, ma fahantay? Waa Daaroodka iyadoo u daba dhaqo dhilo dhiiqo dhiiqo nacalaabaa ku yaala, Daaroodka dhiiqo u daba dhaqaayo waaye. Naga tuur, waxaana labalabadaan kusoo dhisin habar.
Aad iyo aad. Naagta soo qabsataa waa inaysan qaylin, waa inaysan buuq iyo borobolayn meesha la soo gelin, waa inay hadal caqli leh oo isku daafacaysa ka hadashaa. Ma raba aniga macaac macaac, ma rabi aniga, ma rabi macaac macaac iyo coosey coosey iyo waxaasayti, ma raba aniga. Dad caqliga saliimka ah waa inay ii imaadaan. Haye, qoslaysa, soo dhawow.
Waa dhawaa, waan salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay. See u aragtaa ninku furay? Hadda kaba soo qaadba, gabar Soomaaliyeedaa tahay, ninaa ku furay. Ninkii markuu ku furay bannaankaasuu kaa maray, naa kaluu aroosay, waa la kala faataxaystay. 24-ka sac live markaa soo furatay oo liveka kaa dami rababa, ninka alaabtiisa inaa soo qaadqaadid, see u aragtaa?
Ninkaas dhiman dhimanka meesha hadaa ka saartid, gabadhaa meesha saaran Ilhaan la dhahay, waxaa u sheegi lahaa adoo ilmo iyo nin midma ku meereysid, ma Malyuun naagnimadaada iskaga celis.
Tuur waxaan wecesha maxaa naagaha yuusaay niyo.
Dadkan wax ma fahmayaan. Waxaa waxay noo soo dirayaan dadka oo maskaxdooda eber ka ahay noo soo dirayaan.
Malyuun yaa la dhahaa dhiiqada dee magaca u sax naagta. Waxaa tidhaahdaa habartii dhiladeeda dhiiqa ahayd dee magaca u sax yaaqay. Maxay tahay waxa Malyuun iyo waxay ka sheekeynayaan habarta cajuusada ah?
Maya.
War Malyuun aniga wallaahi ayadoo qabaysanaysaa, wallaahi bilaahi talaahi, ayadoo qabaysanayso ayaan haya.
Still hadda
Haddaa anigu qof cunaa banaankaa keeni lahaa, ayadoo cunuga naaska nuujinaysana waa naaskeeda balaqa banaanka yaala, ma fahantay? Halow, maqal ma jiraa? Dhammaad yeesha naagaan xuna meelaha kusoo niniikinaya. War ma raba aniga.
Naaska Waxaan kaa rabaa habar inaa inta ka caddaysid. Naaska waxaa la dhahay ninkaa keenay. Ilaahay ma kugu ogyahay habar, ninkaa maa naaska keenay mise qolo kalaa idin keentay naaskaas? Taasna waa idinka rabaa.
Aniga qof kalaa ii keena, qof kale ninkaa shaqo kumana wax uu isiiye ma jirto.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam gabdho.
Aad iyo aad. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Qof kalaa ii keena, qof kale dhammaad ha ka yeeshaan abtigay.
Soo dhawow.
Abtigan hadda imaaday muxuu yahay?
Yaa taageero.
Ayaa dhilay ilka casaa tahay, asbaxad baa tahay, abgaal sheegato oo edeb daran.
Waxaan iga tuuray abgaalka ii soo saarin habar abgaal oo yuusaysa ma rabi yaaqay, habar dameerley ah.
Dhiman dhiman waay.
Habarta dameerleyda, dameerley heesooda loo daarayaa maanta u kaada niyo habar dameerley habar ii soo saaraya. Dameerka ma rabo, dameer dhan ma rabo ii soo saarin. Wax dameer af dameer ku hadlaya dhan aniga ma rabi.
Maya, hadday ku hadlayaan waxaa laga rabay xataa caqli inay ku daraan, inay barnaamijka la socdaan, meesha uu ka socdo iyo meesha u socdo inay ka hadlaan baa la rabay.
Heesa muusikadooda u raadinaya.
Still weli hadda annaga cidna ma caayayno, cidna ma aflagaadaynayno, laakiin waxaan weydiinaynaa naag Soomaaliyeed iyo nin Soomaaliyeed isguursaday markay kala tagaan, waxa ninka guskiisa loogu dhegan yahaan la yaabanahay. Haye, arrintaas waa arrinta aan weydiinayo dadka, ilaa haddana ima maqlaayaan, imana fahmayaan. Aad iyo aad weli waxay fahma waa la ahay. Bal u kaadi, tanna aan soo qabanay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaa waay dadka af Soomaaligaba aan kasayninoo dhila yahay sharbuuta yahay eyda eyda kol jir waxaas maxaa waay? Wah, af Soomaaliga fahma, meesha laga hadlaayo fahma. What's wrong? Haye, gabadhaan soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Abbaay, horta haddii la kala tago waa khalad inaan la iscaayaba. Anusaan aaminsana.
Sax, nacam.
Marka inay naagtu nin wixii ka sheekaysana waaba khalad, inuu ninku naag ka sheekayna waaba kasii daranta.
Sharciga Islaamka ka war. Dad islaamaa nahay, Soomaali markaan nahay, sharciga Islaamka ka war.
Sharciga Islaamka Sharciga Islaamka ruuxa goosha ka sheekeeya, yacni maba waaba xaaraanba nin iyo naagba inay hoostooda ka sheekeeyaan.
Aad iyo aad.
Wayna ku khaldan yihiin dadka in la isku dirana
Dadka xalaashaa saasay fikradooda u dhiibanayaan.
Dadka in la isku dirana waa dembi weyn.
Aad iyo aad.
Marka dadka waxaan dhihi lahaa Ilaahay ka cabsada.
Waa gartay.
Ninkan waa duu danaystay, gabadhuna ha danaysato. Miidiyahana waa meel rufyaan isugu yimaado.
Aad iyo aad. Dadka ku garab taagan qabiil ahaan gabadhaas dhiiqada ah oo weligeed tolkeedana caayaysa, ummadda Soomaaliyeedna qof ay cabsisay, shiikhii Sharoobe, qolo ay dayse aysan jirin, dadka ku garab taagan in maaragtay 24 sac ummadda ay caydo oo ku dheganaato.
Oo qabiil ahaan yacni u daba taagan, kuwaas maxay aakhire ka galayaan? Dee booskee ka galayaan?
Kuwaas aakhara ayaguna wax dembi ay og yihiin bay yay gelayaan. Qofku wuxuu og yahay sharciga islaamka, qofku wuxuu og yahay yacni sheega oo og yahay inuu dembi yahayna, yacni cadaabtiisu way adag tahay.
Aad iyo aad waa mahadsanta, abaayo.
Marka waxaan dhihi lahaa ninka aan hadda gabadha maga sawirkeeda iyo magaceeda bisaan aqaanaa. Dembi bay nagu tahay inaan wax ka sheeg sheega ma jecel, laakiin nin badan iyadoo caraatay waan arkay. Ninkana weli ninuu yahayba ma arkin. Labadaa qabiilna midna mihi anigu.
Maya. Abaayo, qabiil lagama hadlaynin, waxaa laga hadlayay islaamnimo, soomaalinimo, xishood iyo xushmo.
Aad baan idiin salaamayaa.
Aniga waxaa aaminsanahay qofka iga naxaayo waa qofka aniga wax ii sheega, waa aniga qof i ceebgeliya, maaha qof i horkaca oo qabiilnimo intuu igu soo dabakaco dhulkaan soo gedinaynaa, soo bax, hay soo bax idhaha.
Islaamnimada waxaa weeyaan
Waxaa iiga qiimo badan oo i jecel midka i aamusiye oo dhaha ummadda ka xishood, hakaa ummadda ha kaa nabad gasho, ka idhahaa dad ii xiga. Taasaa aaminsanahay.
Haa, waa runtaa, sharciga islaamkaba sheegahaya, axaadiista nabigaba sheegahaya, qofka muslimka ah laba gooraba wuxuu yidhi nabiga sal alay wasalam, qofka muslimka ah labada haddii laga gardaran yahay u heeli, hadduu gardaran yahayna u heeli, haddii laga gardaran yahay u heeli oo hebel waad ka gardaran tahay, qofkan ammaan iska sii, waa walaalkaa oo muslima. Hadduu gardaran yahayna war walaalo waad gardaran tahay ee bulshada fitanta u horumarin, maxay yahay dadkan ammaan sii. Labaduba sharci islaamka wuu sheegayaa. Dadka walaalaha waxaan dhihi lahaa fitanta ha laga daayo miidiyaha, oo laba ruux hala hadday is haystaanna hala kala maslixay, hadday kala danaysteen ayaan laysku soo kicinin.
Aad iyo aad waa mahadsanta, abaayo, caqligaaga saliimka ah, fikradaada maasha allada ah. Soo dhawow, Lion.
Ayo, waa idin salaam.
Waan dhawaha, waan dhawaha. Ilhaan ilka cas waan ku salaamay iyo gabadha kale oo qolka
Waa kaa qaana, abaayo, soo dhawow.
Soo dhawow.
Waan dhawahay.
Iga tuur meesha baa gacanta.
Haye qaali. Maxaa see u aragtaa, Lion? Waxa waaye arrimahan socda, ninku furay alaabtiisa inaa 24-ka saac aad halkaa la soo fadhiisato, ummadda caydo, Hawiye iyo Daarood aadan qofna cafin, see u aragtaa?
Walaa horta nin aniga ifuro gogosheydii ahaay, hadduu maxaa la dhahay intuu meel iisoo istaagay i caayo oo iga sheekeeyo, Soomaalidu waxay ku maamaahdaa qaniye qaniya kaa fujiso. Anigana biriqiisa yarkaa iyo maxaa la dhahaa dhuusadiisa ureysay iyo kastuumadiisa wasaqda badneed kulli waa ka sheekeynaa, because qaniye qaniya kaa fujiso. Laakiin diiniyan iyo dhaqan Soomaali ahaan midna ma qabto in ninka iyo naagta markay kala tagaan inay iska sheekeeyaan. Haddii aad dhegeysatana diiniyan waxay qabtaa yacni shanta qofood oo ayagoo adduunka joogo riixda xataa naarta aan laga loo sheego, riixda xataa naarta riixda jannada xataa ma arki doontaan la dhahay, way ku jiraan ninka iyo naagta iska sheekeeyo, gogashooda xalaasha ka sheekeeyo, waa dayuus iyo dayuusad. Laakiin maanta social media baa la joogaa, wax badanaa aragnay. Labadan gabadhan walaashee iyo Mukhtaarna waxaan rajeynayaa inay insha Allah ayaga joojiyaan waxaan, ma fahanti? Malyuunna walaashee waaye, dad maanta ani ii xigtaa. Waxaan kula talin lahaa wallahi hadduu soo caaytamo ama Mukhtaar wax uu dhaho inay iska dayso. Mukhtaarna nin raga waaye, aaba Soomaaliyeed waaye, asagana inuu gabadha ka laandheereeyo si loo kala nabad helo, ma fahanti? Laakiin dumar hadaa taa waa taqaanaa dee dumarka aqligeena ma kala ceshoobi, mogtahay? Ninka hadduu xataa wax beena kaa sheego, waa la soo istaagayna, anigana 10 beenaan sheegaa, inkastay diiniyan iyo dhaqan ahaanba aysan u fiicneen, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka waxaa leeyahay Ilaahay ha loo noqdo, hal isdaayo. Dee qofkii naagta gogosheeda ka sheekeysana waxaa waaye hadduu birq yahay, hadduu maxay ahayd alkuluut hadduu yahay, shalay adaa ku raacday, maanta inaad dadka usoo bandhigto waa qalad. Dhanka kalena waxaan leeyahay naagtaada hadday carfaysay iyo hadday maxay ahayd maxaa la dhahay ureysay, shalay adaa ku raacday, sariirta kula fuushay, inaa maanta anaga noo sheegtid waa qalad. Labada dhinac baana qaladka waa saaraya, alcadaala.
Waa mahadsantahay qaali, maskaxdaada saliimka ah waa fiicantahay, because qabrigaba keliga ayaa lagu dhigayaa, soo moogid? Qabriga markii lagu jiifinayo keliga ayaa lagu dhigaya, sababtay tahay haddaa qof u eexisid aakhira yaa naarta kaa celinaya waay, waa qofna waay. Dadka caqliga saliimka ah leh saasay u fiican yihiin. Dadaa marka qabiil dardaray oo markay soo qabsadaan dhilaa sharmuutaba laga bilaabaya. Gabadhaas maxaa laga rabaa hadda? Ilhaan halkaasay saaran tahay, cidna ma caayin, cidna ma aflagaadeen.
Ilhaan ilka.